Gabadha waxaa leeyahay waxaa isku dhacay ninkeeda iyo hooyadeed. Qisadaan kusoo gabgeynaya. Markaasaa waxaa leeyahay, ma hooyadaa raac ama ninkaaga raac? Gabadh caqli badan ay tahay, waxay tidhi, aadayna fadee, hartigayna fadee, hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa. Marka waxaan ula jeedaa, laba isku heli maysaan. Ilaahina waan rabaa oo biqalbin saliim waan rabaa, qabyaaladna waan rabaa oo qabyaaladan u olaynayaa, ma la isku helaayo. Aadayna fadee, hartigayna fadee, qabiilkayna fadee, ilaahina fadee, ma soconayso. Waxaa la rabaa Ilahay iska dhaafi ku dhahay, qabyaalada inaad iska dhaaftid, markaasaad Ilaahay rabtaa. Laakiin haddaadan iska dhaafaynin, maxaa meesha ku yaalaha? Ilahay maa la khiyaani kara? In Allaha caliimun bidaati suduur. Ilahay laabta wuxuu ku jira ayuu ogyahay. Marka ummaddeena badbaaday u baahan tahay adduun iyo aakhare. Weliba tan aakharaa darane, tan adduunyada ma ogtahay waaba laga tegayaa. Khasaaraha aakhare kabsiisan ma leh. Re-exam ma jiro imtixaanka aakharo. Jaamacadaha re-examaa jira. Maadda hadday kugu soo noqoto, waxaad geli doontaa bisha soo socota. Laakiin aakhare hadday maaddo kugu soo noqoto, saddexda su'aalaha lagu weydiinaya haddaad garan weydo, re-exam ma leh. Garuun baa madax lagaaga dhufan. Waxaa lagu weydiinaya, man rabbuka? Ma garanaayo. Wamaa nabiyuka? Ma aqaano. Wamaa diinuka? Ma aqaano. Waxaa li qadaadka yaa waxaa looga dhufanaya burus aad u weyn. Markaasuu wuxuu qaylinaya qaylo, yacni hadday bini aadamku maqli lahayn, ruux noolaan lahaa ma jiro. Marka haddaad imtixaanka aakhira ku dhacdo, garuunkaas lay ku yaala, re-exam ma jiro. Laakiin adduunyada re-examaa jira. Marka adduunya dhib ma lehe, Soomaaliyay, aakhirada ayaa darane. Hawsha lagu socdaay aakhira, adduunna waa lagu khasaarayaa, oo walaalkaa garabku siin lahaa berri haddaad iska disho, wuu kaa maqan yahay. Aakharana dembi aa lagu galaya. Khasira dunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan mubiin. Allah inaga hayo ummadeenna, Ilahay ha isjeclaysiiyo, colaadaha Allah inaga kor yeelo, ummad walaalo ah oo isjecel Allah inaga dhigo, dhibaatooyinka Allah inaga qaado, abaaraha Allah inaga badbaadiyo. Abaaraha laga hadlaayo ee gobolada ka jira, Ilaahay subxaana wa tacala roob fiican Allah siiyo dadka. Dhibaatada ina haysatan Allah inaga qaado, colaadaha Allah inaga damiyo. Islaamku meel uu joogaba Allah uu gargaaro. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala sahbihi.